الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma aha wacdi waxaan u hadlayo, masale oo dadka mujtamaca magaaladan dhib ku haysaan rabaa inaan ku baraarujiyo nimanka madaxda ka ah ama mas-uulka ka ah. Dadka waxaad moodaa bashii intaan Ramadaanku bilaabanin korontada magaaladan iska yara fiicnayd oo waxoogaa koronto waa la heli jiray, laakiin bisha Ramadaan markay bilaabatay waxaad moodaa waxbaa isbedelay. Korontadii dhib baa ka jira, masaajidii iyadoo kutubtii la aqrinahayo ama lagu jiro cibaadaadkii bay dabaysaa, guryihiina way ka maqan tahay. Marka waxaan leenahay shaqaalaha Powerlight ka shaqeeya ilaa 200 oo ruux baa joogto shaqaalaha, ninka u weynna waa nin islaam ah oo dhaqaanaba. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Dadka islaamka ee sooman haddii korontadu ay ka tagto ay tagto, dadka magaalada waad aragtaan qoraxdu waxay maraysaa dhowr iyo 30 digrii bay maraysaa. Waad aragteen qoraxda iyada dadka inay madaxu qarxay u dhow yihiin. Biyihii qaboobaa ay cabbi jireen hadday waayaan, meesha laga waayo korontadu danto, dhib baa ka jira. Marka waxaan leenahay annaga mana caynayno, mana aflagaadaynayno, waxna uma dhimayno, laakiin nasteexaan u jeedinaynaa. Waxaan idin leenahay mas-uuliyad baa idin saaran, dadka magaalada jooga baa mas-uuliyad idinka saaran tahay. Nabigeennuna wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nin walowba ilaaliyaa tahay, maalinta qiyaama waxaad ilaaliyaa ka hayda waa lagu weydiini. Haddaad koronto mas-uul ka tahay waa lagu weydiin, haddaad countiga Wajeer mas-uul ka tahay waa lagu weydiin. Madaxda siyaasiyiinta ee magaalada jooga ama county rep leh ama MP leh ama governor leh, iyaga naftooda waa mas-uul baa ka saaran magaalada waxa ka jira ee dhibka inay ogaadaan oo ay ka hadlaan, oo dadka shaqaalaha Powerlight ka shaqeeya dhibku hadduu iyaga ka socdo inay iyagu tallaabo ka qaadaan. Maxaa yeele annaga tallaabo kama qaadi karno, laakiin iyagu way ka qaadi karaan oo waa niman madaxa. Sidaa daraaddeed mise maba daneeyaan dantooda khaaskaa unbay eryadaan mooyeen, magaalada dhibkeeda maba daneeyaan. Magaalada oo waxaa ka jira koronto la'aan, dab la'aan baa ka jirta, masaajidii baa lagu tukan leeyahay, guryihii baa dadkii biyo qabow bay leeyihiin. Farijiyeerka haddii isagoo shidan ay korontadu tagta wuu gubani. Meeqa farijiyeer baa gubatay oo dadka farijiyeeradoodii oo dhan baa gubtay. War Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Welibana ninka mas-uulka ka ah Xasan baa la yidhaha, magaciisa hataa waa la ii dhiibay. Ilaahaygii ku abuurtay ka cabso, shaqaalaha kula shaqeeya amar sii. Maanta ka bacdi dhib korontada ku saabsan magaalada Wajeer yaa lasoo sheegi. Haddii lasoo sheego dadka islaamka ee sooman hadday wax kale kuu dhimi waayaan, ma ogtahay ninka sooman baryada Ilaahay uu baryay inaan la soo celinin. Ilaahay oo kuwan korontada ka shaqeeya naga qaba hadduu dhaho, 100 cudur oon la garanaynin baa idinku dhici doonta. Marka intayna taa gaadhin oon la idin habaarin, waan idin nasteexaynaynaaye korontada si fiican dadka ugu soo daaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.